Deeq dawaa ayaa la gaadhsiiyey xeryaha barakacayaasha ee magaalada Garowe, iyadoo halkaasi uu dhowaan ka dilaacay cudurka shiban biyoodka. Wariyahayaga Daa'uud Giirow ayaa warkani Garowe ka soo diray.
Dhakhtar Cali Macow Awees oo ah dhakhtar Soomaaliyeed fadhigiisuna yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa deeqdani dawooyinka ugu deeqay barakacyaasha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kuwaasoo muddooyinkanba la dhibaatoonaya cudurka shubanbiyood oo qaar ka mid ah kamaamka barakacyaasha ay u geeriyeen dad ka badan 20 qof oo u badan caruur, haween iyo waayeel. Deeqdani ayaana loo soo wakiishay inuu gaarsiiyo barakacyaasha Injineer Cabduqaadir Cali Maxamed, isagoona injineerka deeqdani gaarsiiyey Kanfoor oo ay ku dhaqan yihiin barakacyaal fara badan oo kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaan maanta u qaybinaynaa daawooyin oo muxuu ahaa loogu talagalay dadka masaakiinta barakacyaasha ah oo dadka ugu mudnaa ah inay yani howshaan waxaan ay qaataan. Maasha Allah, waxaa soo dhiibay daawadan oo muxuu ahaa dadka masaakiinta uu ku soo sadaqaystay nin la yidhaahdo Doctor Cali Macow Awees oo muxsin ah, mar walbana oo bixiya wixii yacni masaakiinta ah oo dhibaatadooda la qaybsada. Waxaan ugu talagalnay dadka mudan inaan siino. Baahida waa badan tahay, Soomaaliya oo dhan waa dhibaataa ka jirta, laakiin waxaan yacni leenahay ummadda Soomaaliyeed fadhiga ka kaca. Maanta waxay taagan tahay in la iscaabiyo. Daawadan asigaa yani laga soo qaaday, asigaana loogu talagalay, noogu talagalay inaan dadka masaakiinta ah uu siiyo. Annagana sida noogu soo dhiibay ayaan u gaarsiinay, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha barakacyaasha Kanfoor ayaa isna dhankiisa ka mahadceliyay deeqdani lasoo gaarsiiyey, wuxuuna bulshada ugu baaqay in dawooyinka ay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay.
Waa mahadsan yahay, ii sheegeen dhakhtarkii Sheekh Macow, Dhakhtar Macow, ii sheegeen dawada ugu deeqay dadka dhibaataysan oo abaartuna hayso, cudurkana ku dhacay, oo ii sheegeen wax gargaar kalena hadda inaysan haysan xagga hay-adaha iyo ii sheegeen dowladda iyo meel kastoo ay ahaataba. Isagana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu ii sheegeen khayr Ilaahay ka siiyo, ajar iyo xasanaadna uu Ilaahay ka siiyo. Bulshada Kaanfoorna waxaannu ka codsanaynaa in ay qaataan daawadaasi. Qof kastoo xanuunsan iyo xanuunka uu qabo iyo dawada ii sheeg markaa ku habboonu dhakhaatiirta u sheegto inuu qaato, si niyo furan uu ku qaato.
Dhakhtar Faysal Cabdiraxmaan Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ku howlan la tacaalidda xaaladaha adag ee ka taagan kaamamka ay ku dhaqan yihiin barakacyaasha ayaa bulshada inteeda kale ugu baaqay inay u gargaaraan walaalahooda dhibaataysan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa du'aalidma insha Allah inay ka qayb qaataan caawimaadda walaalahooda. Meel walba hadda waxaa ka socdo gargaaro iyo maxaa la dhihi jiray iyo isku gurmad. Bulshadaanna waxaa waaye bulsho aan laga warqabin inta ugu badan, maxaa yeelay ma aha dadka social mediaha ku caansan, maxaa yeelay waa dad aan laga warqabin sida hadda dareemayo. Insha Allah Toor Calmicu Awees, Toor Calmicu Awees, Ilaah kheyraa siiyo, wax badan buu qabtay, walow ee baahyaha meesha ka jiro eesan koobeynin intaan daawo ah.
Dadkii u baahnaa oo isla goobta ku sugnaa dadkaasi ayaana Dhakhtar Cali Macow uga mahadceliyey sidii uu soo gargaaray dadkani xaaladaha adag ku sugan.
Doctor Cali Macow ajri xasanaad Allah ka siiyo. Dadkii uu soo gaarsiiyeyna waa kuwa dawadiis habsami baa loo gaarsiiyey, waana la siinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Dad xanuunsan baa kaamka joogo, dad baa dhiikar leh, dad baa sankor leh oo dawada awood ay ku gataan haysanin, oo dhakhtarka waxay ku tagaan haysanin, oo kaamkay degan yihiin gaari waxay ku raacaan suuq ay ku tagaan haysanin. Marka waxaan leenahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa war dadkiina u kaca.
Xuseen macnaa maasha Allah, hay'adda macnaa oo Doctor Macow Awees daawooyinka uu nagu soo tabarucay, maasha Allah, alxamdulilah, waana soo gaareen. Ayagana ajri xasanaad Allah ka siiya. Anaga wax aan oon lacagta aan kusoo gadan hataa daawooyinka ma haysan, maasha Allah, waa nagu soo tabaruceen, khayr Allah siiyo. Aniga waxaa leegahay macnaa beerkaa leegahay, alxamdulilah, tabar daran waa yahays iyo gaas. Hadda daawooyinka waa haystaa hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalnyogaan Soomaali aad iyo aadaan ka mahadsannagaan. Haddii Ilaahay roba daawinin sheentana Ilaahay kheyr siinsii, Ilaahay maalinta qiyaama isiina siinka shafeeca. Axsanta, jasaakallah. Doctor Ali Macow Awees oo daawada ninsheeni walaalkana eedaan ka mahadnagaana. Ilaahay abaali ajar xasanaadka sii. Anina Ilaahay caafimaadkeer gabayinsii masaakiinkan bil iyo bara in jiifa walanan haayona male. Kulay caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala sheene, caafimaad khayr gabana Alla sii. Ini Ilaahay caafimaad insiyo aniina rajeeya haddii Ilaahay er.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.